Walaalayaal, kusoo dhawaada maanta barnaamijkeenna. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaca Sayid Ciise Masiix, badbaadiyaheenna iyo bixiyaheenna. Waxaanu maanta mar kale idinkaga mahadinaynaa inaad halkan noogu timaadeen. Waa Somali Believers Fellowship oo ah shabakad ay leeyihiin walaalo masiixiyiin oo Soomaaliyeed oo doonaya inay Soomaalida kale la qaybsadaan ereyga Ilaahay ee keena nabadda iyo nolosha iyo dembi dhaafka. Barnaamijkani waa keenii labaad ee aanu halkan isugu nimaadno. Inta aynan bilaabin, waxaan doonayaa inaan inoogu furo duco. Hadda aynu ducaysano oo Ilaah ka barino inuu inagu hogaamiyo barnaamijkeena oo uu ka dhigo mid isaga lagu ammaano. Aan ducaysano. Ilaahu, maanta waxaan kuugu soo dhawaaneynaa magacaaga weyne quduuska. Waxaanu Ilaahu kaaga mahadinaynaa wanaagaaga iyo jacaylkaaga. Waxaanu Ilaahu kaaga mahadinaynaa inaad adigu tahay ka na siiyey hab aanu adiga kuugu nimaadno oo aanu dembi dhaaf kugu weydiisano oo aanu adiga kugu garan karno oo kugu caabudi karno, habkaas oo ah inaanu kuu soo marno Sayid Ciise Masiix oo aanu aqbalo allabarigiisii, noloshiisii oo allabariga u bixiyey ee uu isku tallaabta noogu dhintay. Waxaanu Ilaahu kaa baryayaa shabakadan inay noqoto mid Soomaali badan ay adiga kugu gartaan oo ay adiga kugu yimaadaan oo ay ku helaan dembi dhaaf oo ay ku baadhaan ereyga Ilaahay oo ay dhiirigelin ka helaan. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa inaad xisiisid xigmad inta aan ku jiro barnaamijkan gaaban ee aan halkan maanta Soomaalida kala qaybsanayo. Si xigmad ruuxaaga igu hogaami. Ereyada afkayga kasoo baxaya ha noqdeen kuwa aad adigu raalli ka tahay. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayid Ciise Masiix, aamiin. Haddaba walaalayaal, sidii aan hore usoo sheegay, barnaamijkani waa barnaamijkeenii labaad ee aanu halkan isugu nimaadno ee ay idin soo gudbiso shabakadda la yidhaahdo Somali Believers Fellowship ama kulanka Soomaalida Masiixiyiinta ee Soomaaliyeed. Shabakadan waxaa loogu talagalay ayaa laba arrimood. Barnaamijkeena ugu horreeyay waxaanu kaga soo hadalnay arrinta koowaad ee shabakada loogu talagalay oo ah inay Soomaalida Masiixiyiinta Soomaalida kale ee aan Masiixiyiinta ahayn gaadhsiiso ereyga Ilaahay oo ala qaybsato warka wanaagsan ee Injiilka, taasoo aan kaga soo hadalnay barnaamijkeenii koowaad. Barnaamijkan labaad waxaynu ku eegaynaa ujeeddada labaad ee shabakadan oo ah inay dhiirigeliso, inay dhisto, inay waxbarto, inay isbarto Soomaalida Masiixiyiinta ee meelo badan oo adduunka jooga ama ku kala fiirsan, hadday noqdaan waddankii Soomaaliya gudaheeda, waddamada jaarka ee Africa iyo meelaha kale ee fogfog ee adduunkaba. Marka maanta waxaynu kaga hadlaynaa ujeeddada labaad ee dambe ee ah inaanu doonayno, haddaanu nahay kuwa soo gudbiya shabakadan Somali barnaamijyada ka baxa shabakadan Somali Believers Fellowship, inaanu soo gudbino, inaanu la qayb Soomaalida Masiixiyiinta meelay joogaanba aanu dhiirigelino. Waxa aad la socotaa ama aan la soconnaa Soomaalida Masiixiyiintahay inaanay ahayn kuwo ku cusub Soomaaliya. Soomaalida Masiixiyiintahay weligood Soomaaliya way ka jireen, ma aha kuwo hadda dhashay oo ama masiixinimada ku qaatay intii 21-kii sano ee ugu dambeeyey ee waddanka dhibaatadu ka jirtay. Laakiin taariikhdu waxay sheegaysaa ama aan ognahay inay Soomaaliya mar kasta ka jireen Soomaali Masiixiyiina. Si kastaba tiradoodu in kastaba ha leekaatee, waxay qayb ka ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, waxay ka qayb qaadan jireen horumarka waddanka. Xataa waxaan ognahay inay Soomaali badan, dhowr Soomaali oo Masiixiyiin ay jagooyin waaweyn kasoo qabteen, muhiima kasoo qabteen dowladihii Soomaaliya ka jiray intii aanu burburku dhicin. Xataa burburka dabadiisii Soomaali badan oo masiixiyiina ayaa Soomaaliya ku noolaa oo qaarkood u shaqayn jireen hay'ado kala duwan, qaarkood ka shaqayn jiray, ma garanaysaay, arrimo badan oo Soomaaliya lagaga saarayay dhibaatooyinkii markaa haystay ahaa burburka. Kuwo badan baa kasoo qayb qaatay nabadeyntii Soomaaliya lagu doonayay in lagu nabadeeyo 20kii ugu sano ee ugu dambeeyey. Marka Soomaalida masiixiyiinta ahi mar kasta Soomaaliya way joogeen, wayna ka mid ahaayeen bulshada, wayna ka qayb qaadan jireen arrimaha kala duwan ee wanaagga ee ka socda Soomaaliya. Haddana iyadoo saa tahay ayaa Soomaalida masiixiyiinta ahi waxay markasta isku dayi jireen inay diintoodu ama caqiidadoodu u ahaato mid iyaga u gaara oo ka dhaxaysa iyaga iyo Ilaahay. Waxay isku dayi jireen inay nabad kula noolaadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee muslimka ee majority-ga, oo ay diintoodu ahaato mid ay iyaga iyo Ilaahay isla ogyihiin, taasoo keentay inay dad badan oo Soomaaliyeed u qaataan Soomaaliya inaanay masiixiyiin ka jirin, ama 100% inay Soomaalidu masiixi muslim tahay. Runtii taasoo ah mid aan suurtagal ahayn. Cadaadiska iyo faquuqa iyo dhibaatada lagu hayay Soomaalida masiixiyiinta iyo, ma garanaysaa, discriminationka lagu hayay mar kasta way jireen, laakiinse waxay sii bateen 20kii sano Soomaaliya dhibaatadu ay ka jirtay. Waxaanu ognahay in 20kii sano ee ugu dambeeyey Soomaali badan oo masiixiyiina loo dilay caqiidadooda ay rumaysan yihiin, iyagoo haddana arrimo waaweyn oo horumara oo nabada oo waxbarasho leh ka haya Soomaaliya. Marka haddii aad hadda internetka eegtid ama YouTube-ka, waxaad arkaysaa waxyaalo badan, qoraallo badan oo ka hadlaya in Soomaalida masiixiyiinta waddanka laga dhameeyo, in ma garanaysaa Soomaalida masiixiyiinta la laayo, in Soomaaliya aanay masiixiyiin lahayn, in xataa aad arkayso ficilo ay kamid yihiin kuwa Soomaali masiixiyiina oo la dilayo ama la dhagxinayo ama qoorta laga jarayo, iyadoo kuwa saa sameynaya ay ku andacoonayaan in ay taa u sameynayaan magaca Ilaahay daraaddii. Marka dhibaatada Soomaalida masiixiyiinta ahi way jirtay mar kastaba. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, waxaanu ognahay maanta annagoo halkan joogna inay Soomaalida masiixiyiinta ahi korayaan oo ay ku korayaan oo ay badanayaan, hadday noqoto waddanka gudihiisa, marka aanu fiirino riboortyada ama warbixinada aan ka hayno, hadday noqoto waddamada deriska, hadday noqoto waddamada Yurub iyo America, Soomaalida masiixiyiinta way korayaan. Taasoo keentay, taa maxaa keenay haddaba? Taa waxaa keenay in dad badan oo Soomaaliya ay isweydiiyeen dhibaatooyinka waddankooda haysta 20kii sane ee ugu dambeeyey iyo intii ku horreysayba, ayna doonayaan runtii inay hadda ogaadaan sida runta ama jidka runta ee ay Ilaahay nabad kula noolaan karaan, dadka kalena ee walaalahooda Soomaaliyeedna ay nabad kula noolaan karaan, kaasoo ah jidka Sayid Ciise Masiix. Marka waxaan ognahay Soomaalida Soomaali badan, Soomaalidu inay masiixiyadda aada iyo aada ugu soo badanayaan. Kitaabka quduuska ahi wuxuu noo sheegayaa haddaanu Soomaali, haddaanu masiixiyiinta nahay, inaanu isdhiiri gelino, oo waraaqdii koowaad ee Rasuul Bawlos u qoray dadkii reer Tesalonika waxaa ku qoran cutubka shanaad aayadda 11aad, waxaa ku qoran: "Sidaa daraaddeed midkiinba midka kale ha dhiirigeliyo oo ha dhiso sidaad yeelaysaan oo kale." Marka dhiirigelinta iyo dhisidda iyo waxbaridda iyo caawimaadda masiixiyiintu Ay masiixiyiinta kale u geysanayaan waxay mar walba qayb ka ahayd nolosha masiixiyiinta ama kuwa masiixiyiinta ah. Waxaan ognahay xertii ugu horreysay ee Masiixu waxay markii ugu horreysay ku noolaayeen Yerusalem iyo Israa'iil, oo ay markaa ka talinayeen gumaysigii Romaanka markii Ciise Masiix noolaa iyo markii uu samada tegeyba. Xertaas ama masiixiyiintaas waxaa ka hormarayay caqabado aada u waaweyn. Waxaa isu bahaystay gumaysigii Romaanka ee markaa jiray iyo wadaadadii towreedda mas-uulka ka ahaa ee Farisiinta, oo iyagoo kaashanaya Romaanka ku bilaabay inay silciyaan, inay takooraan, inay laayaan xertii Ciise Masiix iyo Ciise Masiix laftiisiiba, iyagoo markii dambe ku guulaystay inay Ciise dilaan oo isku talaabta ku qudbaan. Marka waxay tani keentay markii dambe ee Ciise samada tegey inay xertii Masiixu ay rumaysigoodii daraaddeed kuwo badan loo dilo, kuwo badan xabsiga loo dhigo, kuwo badanna ay u kala cararaan meelo kala duwan oo ah gobolladii markaas ku wareegsanaa Yuhuudiya. Aada iyo aad bay runtii xaaladda Soomaalida masiixiyiinta ee maanta ugu eg tahay masiixiyiintii markaa jiray berigii Ciise ama masiixiyiintii ugu horreysayba. Haddana sidaas oo ay tahay, masiixiyiintii ugu horreysay waxay ku dadaaleen oo ay meel kastoo ay tagaanba ku dadaali jireen inay kaga wacdiyaan magaca Sayid Ciise Masiix, oo ay dadka ku wacdiyaan inay Ilaahay u toobad keenaan, inay Ilaahay xidhiidh wanaagsan la samaystaan, inay Sayid Ciise Masiix amaradiisa adeecaan, hadday dadkaasi noqdaan kuwo Yuhuuda iyo kuwo ah quruumihii kale ee markaa meelaha ku noolaaba. Hogaamiyaashii masiixiyiinta ee markaasi dadaal weyn waxay u galeen inay masiixiyiinta rumaysigooda xoogeeyaan, oo ay iyagoo waxbaraya, iyagoo dhiirigelinaya, iyagoo caawinaya. Marar badan ay waxay u tegi jireen oo safarra ku geli jireen inay meelihii kala duwanaa ee ay masiixiyiintu ku noolaayeen ama gobolladii kala duwanaa ee ay masiixiyiintu ku noolaayeen, iyagoo wax dhiirigelinaya oo Ilaahay ereygiisa baraya. Waraaqo badan oo Bibleka ku jira oo ay ka mid tahay waraaqdii loo qoray dadkii reer Corinthos, waraaqdii loo qoray dadkii reer Thessalonica, waraaqdii loo qoray Roma, waraaqdii loo qoray Ephesus. Waraaqahaas oo dhan waxay kutusayaan in xertii ugu horreysay ama rasuuladii Masiixa ay dadaal weyn u galeen inay kiniisadda Ciise Masiix ee faafaysay dhisaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay waxbaraan. Marka run ahaantii maanta Soomaalida masiixiyiintuna xaalado u eg masiixiyiintii ugu horreeyey ayay maanta iyagu ku nool yihiin. Waxay la kulmaan takoorid, waxay la kulmaan silac, waxay la kulmaan dil, waxay la kulmaan cagajuulayn, waxay la kulmaan intaa usii dheer inay la kulmaan ama ay dadka kala mid yihiin Soomaalida kala mid yihiin dhibaatooyinka haysta ee ay kamid yihiin dagaalada, abaaraha, qaxootinimada, qaxa iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka masiixiyiinta Soomaaliyeed waxaa intaa u dheer oo ay kaga sii badan yihiin inaanay badnayn runtii masiixiyiinta Soomaaliyeed haddii la barbar dhigo muslimka, waa dad yar. Waxaa ku dhici kara kelinimo. Kuwo badan oo masiixiyiin oo nala soo xiriiray waxay moodayeen inay keligood Soomaali masiixi ka yihiin, laakiin markii dambe ay arkeen, nala soo xiriireen ee ay masiixiyiin kale barteen, waxay ogaadeen in masiixiyiin badan oo Soomaali oo kale ay jiraan. Marka waxaa dhici karta inay dad Soomaali badan oo masiixiyiin meelo keligood masiixi ku noqdaan oo ay u haystaan inay keligood masiixi yihiin oo ay dareemaan kelinimo.
Marka taasina waa u dheer tahay. Kuwo badan oo Masiixiyiina ma haystaan baybalo ama waxyaalo kale oo ay ereyga Ilaahay ku bartaan. Marka waxay u baahan yihiin iyagana in ereyga Ilaahay la baro oo rumaysigooda lagu koriyo. Masiixiyiinta Soomaaliyeed waxay u kale u baahan yihiin inay iyagu xidhiir wada yeeshaan, in iyaga la isbaro, in iyaga laysku xidho si ay isula xidhiidhaan, dhibaatooyinkooda u wada qaybsadaan, si ay u isugu tukadaan, si ay isu dhiirigeliyaan, si ay isu caawiyaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Marka waxyaalahan oo dhan annagoo eegayna ayaanu waxaanu doonaynaa in aanu ama ugu talagalay shabakadan Somali Believers Fellowship, ama ujeeddadayada labaad ee muhiimka ah ay tahay inaanu Masiixiyiinta Soomaaliyeed dhiirigelino, inaanu Masiixiyiinta Soomaaliyeed waxbarno, inaanu Masiixiyiinta Soomaaliyeed isku xidhno, inaanu Masiixiyiinta Soomaaliyeed, magaranaysaa, ka caawino waxii ay u baahan yihiin ee aanu ka caawin karno, gaar ahaan xagga koritaanka rumaysadkooda. Kitaabka Quduusadkaahi isagoo ka hadlaya iscaawinta looga baahanya Masiixiyiinta Soomaaliyeed inay isdhiirigeliyaan, waxa uu ku qorayaa waraaqdii loo qoray dadkii Cibraaniyadda, cutubka 10aad, aayadda 24aad, sidan: oo midkeenba midka kale aa ka fikiro si aynu isugu gubaabino kalgacal iyo shuqullo wanaagsan. Yaynaan iska daynin isku ururkeenna sida ay tahay caadada dadka qaarkood, laakiin aan isdhiirigelino, khusuusan markaad aragtaan inay maalintu soo dhowaanayso. Waxaa Ilaahay mahaddiilay maanta inaanu isdhiirigelin karno annagoo meelo kala dhaadheer joogna. Aaladan internetka wuxuu noo suurtogelinayaa inaanu dhiirigelino oo aanu dhisno kiniisadda Soomaaliyeed ee Masiixa inay annagoo joogna meelo kala duwan. Taana waa mid aada iyo aada muhiim u ah oo aanu Ilaahay ugaga mahadino. Shabakadani waxay kaloo intaa dhiirigelinta sii dheer oo aanu si kale oo aanu Masiixiyiinta u dhiirigelinaynaa ay tahay inaanu ay shabakadan Soomaalida Masiixiyiinta ay kusoo gudbiyaan hadiyadahooda gaarkaa ee Ilaahay siiyey. Waxaanu ognahay Ilaahay nimcadiisa daraaddii inuu mid kasta siiyey hadiyado gaara. Ilaahay mid Bibleka waxaa ku qoran warqadii loo qoray dadkii reer Roma, cutubka 12aad, 3 ilaa 8, waxaa inoogu qoran: "Waayo, nimcadii lay siiyey ayaan ku hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, mid kasta oo idinka mid a yuusan isdarajayn intuu isdarajayn lahaa in ka badan, laakiinse miyirqab a ku fikiro sida Ilaah mid kasta u siiyey qayb rumaysada. Waayo, sida aynu xubno badan u leenahay jidhkeenna, oo aan xubnaha oo dhammuna isku shuqul u ahayn, sidaas oo kalean annagoo badan Masiixa isku jidh ku nahay, oo midba midka kale waa xubnihiisii, innagoo haysana hadiyado ku kala duwan nimcada layna siiyey. Hadday tahay wax sii sheegid, aan wax ku sii sheegno sida qeybta rumaysadkeenna, ama hadday tahay adeegid, aan u adeegno. Kii wax baraana, ama hadday tahay adeegid, aan aada u adeegno. Kii wax baraana si fiican waxa u baro, kii wax waaniyaana si fiican waxa u waaniyo, kii wax bixiyaana deeqsinimo waxa u bixiyo, kii taliyaana dadaal waxa ugu taliyo, kii wax u naxariistaana farxad waxa ugu naxariisto." Marka ereyga Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in nimcada Ilaahay daraaddeed uu Ilaahayna siiyey hadiyado kala duwan. Masiixiyiintu waxa weeye sida jidhka qofka bini aadamka oo kale. Gacantu waxaa Ilaahay siiyey shaqo gooniya oo ay qabato. Isha Ilaahay wuxuu siiyey shaqo oo gooniya ay qabato. Lugaha Ilaahay shaqo gooniya oo qabtaan buu siiyey. Afka shaqo gooni uu qabto. Giddigoodna way isu baahan yihiin oo mid mid ka maarma ma jirto.
Sidaas oo kale ayaa Masiixiyiinta waxaa loogu tilmaamay inay yihiin jidhka isku jidh. Mid walba hadiyad baa la siiyey. Bibleka waxaa ku qoran, haddii mid wax sii sheego, ha ku sheego si rumaysad leh. Haddii mid hadiyad adeegid la siiyey, kaasi ha adeego. Haddii mid wax baro, si fiican wax u baro. Haddii mid wax waaniyo, si fiican wax u waaniyo. Kii wax bixiyaa si deeqsinimo leh wax u bixiyo. Kii taliyaana si dadaal leh ha u taliyo. Kii naxariistaana farxad wax ugu naxariisto. Marka waxaan doonaynaa, haddaanu nahay shabakadan la yidhaahdo Somali Believers Fellowship, in Soomaalida Masiixiyiinta ay kala duwan ay walaalahooda kale ee Masiixiyiinta la qaybsadaan hadiyadahooda kala duwan, hadday tahay inay ereyga Ilaahay baraan, hadday tahay inay u tukadaan, qaar baa jecel inay tukadaan oo ay Masiixiyiinta kale u tukadaan, hadday tahay inay wax siiyaan kuwa Masiixiyiinta ee baahan ee meelo kale oo baahi ka jirto jooga, hadday tahay inay magaranaysaa ay sheegaan wixii Ilaahay iyaga u sheegay ama ugu soo dhiibay ee ereyga Ilaahay ay ka dhex arkeen, hadday tahay inay la taliyaan oo ay kala taliyaan caqabadaha markaa Masiixiyiinta lasoo gudboonaada. Waxyaalahaas oo dhan ayaan waxaan isugu daynaa inaanu shabakadan, haddii Ilaahayna garab qabto, uuna na garab qaban doonaaye, aan kusoo gudbino. Marka waa muhiim in Masiixiyiinta Soomaaliyeed fursadda ay helaan. Maxaa waxyaalaha maxaan isku dhiirigelinaynaa haddaan Masiixiyiinta nahay? Bibleka waxaa ku qoran inay Masiixiyiintu isku dhiirigeliyaan waxyaalaha wanaagsan ee Ilaahay raaliga ka yahay. Kitaabka Bibleka waxaa ku qoran Philiboy cutubka 4aad aayadda 8aad: "Ugu dambaysta, walaalayaalow, waxaan idinku leeyahay wax kasta oo runa iyo wax kasta oo sharaf leh iyo wax kasta oo xaqa iyo wax kasta oo daahira iyo wax kasta oo door ah iyo wax kasta oo wanaag laga sheego, haddii wanaag ku jiro iyo haddii ammaano ku jirto, waxyaalahaas ka fiirsada." Marka walaalayaal, waxaa weeye waxaanu isku dhiirigelinaynaa waxyaalaha wanaagga, waxyaalaha sharafta leh, waxyaalaha Ilaahay raalli ka yahay, waxyaalaha Soomaalida kale ee Muslimka tusaya inay naga dhex arkaan shuqullada wanaagsan ee Ilaahay. Waayo Bibleka waxaa ku qoran, idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida. Marka shuqulladiinu dadka ha ka dhex ifeen si ay u arkaan wanaagga Ilaahay oo idinka dhex arkaan. Marka shabakadan Somali Believers Fellowship waxaanu ujeedadeeda labaad ay tahay inaanu ku dhiirigelino, ku dhisno, ku isticmaalo hadiyadaha iyo waxyaalaha wanaagsan ee ay soo gudbin karaan Soomaalida Masiixiyiinta meel kastoy joogaanba. Barnaamijkayagii labaad buu ahaa kan aad naga daawataan. Waxaanu idinku gubaabinaynaa inaadna sii daawataan ama la socotaan barnaamijyada Bibleka, akhrinta Bibleka, qoraalada iyo waxyaalaha kale ee wanwanaagsan ee aanu idinku soo gudbinayno shabakadan la yidhaahdo Somali Believers Fellowship. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan emailka aad ku aragtaan website-kayaga haddii aad dooneysaan war dheeraada oo annaga nagu saabsan. Waxaan maanta idinkaga mahadinaynaa inaad nala joogteen. Haddana waxaan kusoo xidhayaa duco gaaban. Ilaah, waxaan kaaga mahadinaynaa maanta fursaddan aad halkan igu siisay inaan ereygaaga kusoo gudbiyo. Waxaan Ilaah kaaga mahadinayaa inaan bilaabi karo ama aanu bilaabi karno shabakadan Somali Believers Fellowship oo aanu isku dayno inaanu ereyga Ilaahay, warka wanaagsan ee Injiilka kula qaybsano Soomaalida kale ee Muslimka ah meel kastay joogaanba, inaanu ku dhiirigelino Soomaalida Masiixiyiinta ku kala nool meelo kala duwan oo adduunka oo ay ku jirto Soomaaliya.
Waxaan Ilaahu kaa baryaynaa inaad naga caawisid oo aad noo ay noqoto midtaas noo hirgasha oo aanu qayb weyn ka qaadano inaanu boqortooyadaada gaadhsiino Soomaaliya oo maanta u baahan. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa inaad Soomaaliya ka qaadid dhibaatada haysata, inaad Soomaaliya siisid nabad iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo inay Soomaaliya Masiixiyiintu ay ku koraan, ay ku helaan nabad, ay la qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed wanaaggaaga iyo jacaylkaaga aada ugu muujisay Sayid Ciise Masiix. Intaa waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.